Xafiiska Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Gabadha markay shaqo xafiiska u doonatay, meesha ay sugaysa in shaqo la siiyo baa dad mu'aamarad ajnabiyana ka shaqaynayay, rabay dalka inay khalkhal geliyaan, baa waxay u isticmaaleen gabadha nafteeda in khatar la geliyo, nolosheeda khatar la geliyo. Mas-uuliyadda koowaadna qofka qaadaya Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa. Gabadha maalinta gaariga lagu soo qaadayo waxaa loo ballamiyey wasiir ku-xigeenkii warfaafinta Alcadaala oo u kaxeeyo oo ku yiri ra'iisul wasaaraha shaqo ku siinayo. Maalmahaasay ku noqnoqota xafiiska ra'iisul wasaaraha, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa lagu yiri. Iyadana shaqa raadisay ahayd. Mar waxay ka fikirtay guddiga doorashada inay oo Hirshabeelle inay gasho, mar waxay ka fikirtay inay xildhibaan Hirshabeelle noqoto, haddana way iska daysay. Markii dambe xafiiska ra'iisul wasaaraha tiri shaqo u doono. Siday wax u dhaceen tafaasiisheeda inteeda badan ma raba hadda inaan galo, laakiin intaan kuu sheegi karo waxaa waaye gabadhaas gaarigaa lagu qaaday nin la yidhaahdo xildhibaana oo la yidhahdo Mahad Salaad, oo haddaan rabtid faylkiisa mar kale aan furayno ama su-aalo kale ku furayno, baa lala kulan siiyey. Asagaa gaari ku qaaday, gaarigii baa laga qaaday, waxaa la geeyey Daarisalaam, xaafad la yidhaahdo Xamar ku taalla oo dadka magaalada ugu ladan ay degan yihiin. Gurigaasaa laga qaaday, waxaa la marsiiyey Shabeellada Hoose, meel Jilib u dhow baa la geeyey, halkaasaana lagu dilay. Nin la yidhahdo Mahad Karate oo madaxda Shabaabka ka mid ah baan operation ka fuliyey oo ay xiriir dhow leeyihiin Mahad Salaad. Ra-iisul wasaaruhuna aware buu ahaa, wuu ka warqabay dhibaatadaas in loo geysanayana, wuu ka warqabay. Aakhiro iyo adduun qofka gabadhaas la weydiinayo waa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farsamada lagu fuliyena Alcadaala iska lahaa, gacanta fulisayna Mahad Salaad waaye, cidda dishayna waa Al-Shabaab. Sidaas aan kugu sheegayaba una qorshahaygu ahaa inaan guddiga amniga qaranka hortooda ka sheego, laakiin si aysan xogtaas u bixin waxaa la qaaday afar tallaabo. Hay-addii in la dhoofaada shaqada laga joojiyey, taliyo cusub in loo magacaabo, waad ogtahay in taliyo cusub loo magacaabay. Aniga eelaboorka laygu celiyey Jabuuti anoo taransida oo dowladda Jabuuti la isticmaalay oo la dhex galay. Markii aan Xamar imaadayna waxaa la diiday shirka in la qabto oo ra-iisul wasaaruhu wuxuu diiday inuu shir ka soo qayb galo. Marka haddii kiiska inta tallaabo oo la qaadad waxaad ka garan kartaa cidda qaadaysa maxay kiiskan u qaadaysaa. Taliyaha nabad sugidda haddii la rabo in la baaro, shaqada laga joojiyey, taliyo kalea la magacaabay, safarkii baa loo diiday, shirkii baa la diiday. Waxay ku tusinaysaa waxaasoo dhan waxa loo samaynayo lixaajatin fii nafsi Yacquub. Wax uu og yahay baa jira, waa wax asaga uu og yahay inuu sameeyey. Maadaama uu sameeyey, cid allaale iyo ciddii warbixintaas sheegi kartana inuu la dagaalamo. Dagaalku ra-iisul wasaaraha uu waday oo hay-adda ku qaadan laba hadaf uu ka lahaa: sumcadda hay-adda in la dilo, institutionka dowladdana la burburiyo. Waa meesha ajnabiga ay ka soo galeen oo ay rabaan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, maadaama ay dowlado fara badan dhaaftay oo qaarkood deriska ay ka hormartay, in dib loo soo celiyo heerkii faragelinta maalinta aan kuu sheegayna lagu soo celiyo.
Dowladda ajnabiga ah ee kiiska Ikraan fulintiisa, fududeyntiisa qaadatay yaa waay?
Waa laba dowladood. Ma raba hadda magacooda inaan sheego, dadka Soomaaliyeedna waa fahmayaan, laakiin ma rabaan hadda magacooda sheego.
Laakiin Fahad, waxaad sheegtay magacyo ay ka mid yihiin Mahad Salaad oo hadda hay-adda haysta, Injineer Maxamed Xuseen Roble oo ra-iisul wasaare ah, iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda faafinta. Sidaasi la mid ah dadka ajnabiga ah ee kiiska lugta ku lahaa ee aad eedeynaysid, dadkaas dowladahaas aad labadaa sheegtay inaad magacoodid ayaan kaa doonaynaa.
Oo hadda inaan sheego diyaaru bihi asbaaba jira dartood. Waxyaaba waxaa jira markaad mas-uul sirdoon soo noqotay aa fasax u baahantaa oodan iska sheegi karin.
Hadda fasax.
Laakiin dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin dowladahaas aan ka wado, way yaqaaniin.
Imaaraadka iyo Kenya miyay noqon kartaa?
Adigaa dhahay, ani ma dhihin, adaa dhahay.
Gabadha gaaraa lagu qaadaysaa sheegtay, waxaa la geeyey xaafad magaalada Muqdisho ka mid ah. Gaarigana waxaa sheegtay in loogu ballamiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Weliba aniga waddanka waa ka maqanahay markaas.
Sad ku ogaatay?
Waxaan rabaa inaan kugu daro xataa oon ka ilaabay, dadkaasu mar kastoon aniga waddan ka maqanahayo mashaariic sameeyaan. Kiiska Ikraan waxaa la alifay anoo maqan, kiiska hay-adda isbeddel lagu sameynaya waxaa la sameeyay anoo maqan. 3 beri ka horna ma aqaan la socotay, isbuucii hore gurigaygaa la galay, ciidankii iyo qalabkii iyo wixii yaallay baa la qaatay anoo maqan. Hal mar anigoo jooga waa awoodi waaya inay wax sameeyaan.
Sad ku ogaatay xogtan dalka haddaad ka maqnayd? Waa xog culus oo xasaasiya in dad mas-uuliyiin maanta ah oo mas-uuliyiin xilal sare haya oo weliba booska aad joogtay NISA sargaalka loo magacaabo, mas-uulka loo magacaabay Aad ku eedanayso uu kiiska isagu
Wax badanaan ka ogahay, intaas keliya ma aha. Dhibaato fara badan oo amni darrada dalka ka dhacday qayb bay ka ahaayeen dadka aan ku sheegayo. Laba arrimoodaa laga lahaa: in hay-adda sumcaddeeda lagu dilo, amniga dalkana lagu khalkhalgeliyo. Mahad Salaadna amni darrada dalka waxyaaba badan oo khalkhal ku sameeyey.
In ka badan 60 maalmood oo gabadha la
Soomaaliya.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Xaajadii la bixin waayo wakhtigaa kugu simo. Ilaahay hortii armaa wax la inkiri karaa, laakiin adduunyada haddii wakhtiga uu ku saamaxo, wakhtiga ayaa wax walba kuu sheegaya. Time, wax walba wakhtiyaa la siiyaa. Nimanka waxaan u sheegaa nolosha bulshadan ka hadla. Haweenka Soomaaliyeed markay dhali waayaan, marka la soo guursado horay ka furaan nimanka. Ha furina. Ilmaha Ilaahay baa dhiibee, wakhti siiya, dabiib geeya, dulqaad sameeya. Naagtii kaa qalloocataa muddo sug, dhinacyada ka marmar. Wakhti haddaa siisid way toosaysaa marka ugu dambaysa, Ilaahay idamkiisa. Haa, ikhyaar, qofkii dhintay wuu dhintay, laakiin wixii noolaa oo warbaahintan eelaayda waxbaratay ku xidhnaa, eelayga waxbartay ku xidhnaa jaamacadda SMC, muddo fara badanna ammaan aan idinkala kulannay, qaarkiinna cayb badan aad nacayseen. Kiiskan Ikraan Tahliil kala baxnaada ah imise kiliib baan uga hadalnay? Ilaahay baan idinku dhaarinay haddaan nahay SMC. Gabadha Ikraan sir badan bay ku fadhidaa. Animaa dhahay Fahad Yaasiin hadda isaga afkiisa shalay ma ka yidhi waxay ku fadhidaa macno weyn. Okay, dilal fara badan, Injineer Yariisow, waxaas oo dhan waa kuu soo akhriyey. Maxaan ku dhihi jiray? Xundubay wuu og yahay, Xundubay wuu og yahay, saaxiibka Roobluu ahaa, Farmaajona wuu u furfurmay. Gabadhan Rooblaa dalbaday. War yaa Ilaahay yaqaana? War annaga culaysyo fara badanaan kala kulannay macnihii dalabkaasi. Aaladdaydii hadda istuudiyaha wareega wuu xidhaya, wallaahi bilaahi, warbixintaasi darteed. Xataa Soomaali keliya ma ahan, ilaa iyo ajnabiya nala dagaalama annaga. Macnihii runtaan sheegaynay, Ilaahay baana waafajinaya, laakiin runtaan sheegaynay. Warkeenna war sirdoonuu ahaa, wallaahi bilaahi tallaahi ah. Wallaahi waa u dhibaatoonnay, wallaahi. Markaan ku dhahayay software 100,000-aa laygu dhiibay, software 10,000-aa laygu dhiibay, war masaakiinta lacagta may siiyaan, kiiskaasaa ugu weynaa iyo kiisas fara badan. Laakiin waxaa muhiima, Fahad Yaasiin ma yidhi sidii aniga aan idiin sheegaayey bilooyin ka hor, muddo ka hor, kiiskaanoo cusub sidii ma dhahay gabadha Rooblay ku maqan tahay, isagaana dalbaday, baaritaanka u diray, Fahad Yaasiin eeraboor kula kulmay markuu aadaayay Rooble Masar, baaritaanka 40 guddiya loo saaray. Markuu soo noqday kiiskii gacantaa laga saaray, maqal iyo muuqaal isagoo ah. Codadkii ugu horreeyey uu Rooble daaray wuu ka naxay. Soo idinma dhihin? War yaa Ilaahay yaqaana? Macnihii Rooble markuu Masar aadaayey wuxuu yidhi Ikraan Tahliil baaritaankeeda ayaan kaaga fadhiyaa, taliyaha Nisow. Eeraboorka Xamar makaa dhumaa? Aadan Cadde International Airport, ninka Ciise Muduluud loogu magac daray eeraboorka ujeejeen ayay ku kulmeen. Amar uu dhiibay Rooble, wuxuu yidhi gabadhaasi kiiskeeda waa inaad baartaa, markaan soo noqdo waa inaan kugu imaadaa. Haye, 40 qofooduu dhisay guddi ah Fahad Yaasiin, baaritaankiyaa la galay. Markuu soo noqdayna wixii iyagoo caddayna gacanta laga saaray. Warwarkaan ku dhahayo war sirdoon ku dhisan waaye, ma ahan war layska dhahayo. Codkii ugu horreeyey markuu daaray Rooble wuu tallamay, wuu yaabay. Hadda Fahad Yaasiin wuxuu ku dhahay 10% ayaan intaan aan sheegaa, laakiin 90% baa dhiman fashila. Markuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ma ka maqan yahay bay kula tahay?
Fiiri, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, war Aamino markii la dilaayay Rooble anaa og ma dhihin? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tacsideeda meydkii oo hor yaalla garoonka ma ku qoslaynin? War su'aalaan ku weydiiyey: Aamino ilaalo dheeriyay dalbatay ee ma Villa Soomaaliya ayaa siisay ilaalada dheeriga, mise Villa Jasiira, mise waxaa siisay Villa Hirshabeelle? Waa iga jawaabi wey. Soomaaliya munaafiqiina u badan tihiin. Sambaloolshe meesha uu taagan yahay qof uu soo diray baa qarxiya Aamino. Intaan la dirinna xafladaa loo qabtay oo lagu sagootinayo meydkeeda. Madaxweyne Guudlaawow, hebel waa soo saadhay, hebel waa soo saadhay, hebelaa noo dhiman bas soo xun bay ahayd. Macnihii meyd inaan ku qoslaayo maan. Hooyada markay hadashay maxay dhahday? Farmaajow, gabadhayda meeshay og jirta waa og tahay, ii sheeg. Annaga arrintan ra'iisul wasaaraha besaan ka sugaynaa. War sirdoonkii ay u shaqaynaysay maxaadan uga rabin? May, ra'iisul wasaare Rooble besaanka macnihi u daba taaganna. Gabadheena Shabaab ma dilin, Shabaab ma dilin miya ahaa? See ku ogaatay? Shabaabkana dadaan ku leenahay, gabadhaydana waa sarkaalad nabad sugida isqabatii. Daahir Amiin Jeesow iyo Gaaljecelaa soo hadlay. May, dadkaasi ma dhalin gabadha, gabadha abtiyaal besay leedahay. Hooyadaa dhahday, ani ma dhihin. Waaya, waxaan ku dhahay ugaaskii Aamino iyo dad baa la laayay. Maxaa Aamino keliya loo xusay? Xasan Sheekh murabbi isagoo mara gaduudan wata, murabbi weeye, eludiin bay ahayd. Meesha Aamino iyo Xasan Sheekh ay isaga soo darsameenna waa kuu sheegay. Waxaan ku dhahay Aamino gabar wanaagsan, macallimad qur'aana, dalka aan ka bixin, nadiifay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud Alislaaxuu ahaa kuwa hubka qaaday, bartaasay isaga soo darsameen. Kadibna hoggaamiyaha gabdhaha Alislaaxa laga dhigay gabadha Aamino, bartaasay ka soo galeen Damu Jadiidaa ku dhahay. Niyo waxaan annaga niyo waa dhex galnay. Maaddada aan bartay optician marka laga yimaado, timaha waxaa iga biibiyey waxaa weeye Soomaaliya siyaasaddeeda iyo qabiilaadkeeda sidaan u kala shaandhayn lahayn, xaqiiqada 60-kan sano beenta loo noolyahay inaan bannaanka soo dhigno haddaan nahay qowmiyadda Mayland SMC. Waana waxaan kuu sheegaya in aakiradayda maku gadan aniga. Xundubay markuu xanaaqay, lacagtii lagu booday Imaaraadka uu soo bisleeyey, Rooble hunguri uu qaaday, waa tii uu fashiliyey aan ku dhahay. Facebookgana salliguu soo dhigtay Xundubay, Farmaajona wuu u faruurmay. Markii dambe Xundubay markuu rabo 16-ka inuu Ikraan Tahliil meeshay madho, Faadyaasiin waxaa ka horrayn lahaa Xundubay ninka Abgaal. Markuu rabo inuu fashiliyo Rooble wuu hurdi waayey. Wuxuu telefoon ku dhuftay markii dambe imaamka Abgaal, wuxuu ku yidhi: "Aniga Xundubay ha layga qabto." $50,000 ayaa lagu laaluushay Xundubay si uu aamuso. Ani saasaan kuu sheegay. War yaa Ilaahay yaqaana. War gabadha markii macnihii shaahay cabbaayeen wuu dalbaday Rooble. Anigu waxaan ku dhahay Fahad Yaasiin warqadna waa loo diray, taleefonna waa loo diray, Rooblaa u diray. Gabadha waan u baahanahay, ii soo dir, baabuurkaygaan u soo dirsanaya. Haye ra'iisal wasaare. Fahad Yaasiin wuxuu telefoon u diray guddoomiyaha NISA ee gobolka Banaadir, Yaasiin Farey, oo u dhashay macallin Dhiblaawe. Yaasiin Farey haddee amarka taliyihiisa ma diidi karo. Gabadha saddex guri bay ka degganayd magaalada Muqdisho, saddex qolol baa uga kala kiraysnaa xaafado kala duwan ee Xamar, maadaama sirdoon ay tahay muhiim ay ahayd marba intay seexanaysay si aan loo fahmin oo kale. Anaa saa ku dhaqmi jiray anoo mooryaan macallin waa Soomaaliya. Gurigayga markaan aadaayo baskoolad kalibarnoo baan wadan jiray. Ilaan fiidkii dadka waa la dhacaa, isbaaraystayaasha 10-ka habeennimo ayay mirqaan u fadhiistaan. Kii kaa hor yimaada sigaar ii shid buu ku leeyahy, tuu kalow kuu maleeya. Anoona sigaar cabbin baan sigaar qaadan jiray. Waryaa sigaar ii shid, ilaa nin bargo u ii maleeya. Laakiin 8-da iyo xaafaddayda markaan aadaayo waxaan dhihi jiray meel kale aan u socdaa. Markaan meel kale u socdana xaafaddaydaan macnihii saasaan sheegi jiray. Ani nolosha Soomaaliya waan aqaanaa, waana ku soo dhaawacmay, waana soo dagaalamay, tuuga say u dhaqanta waan aqaanaa, waana soo qaylay, ma fahmaysa, waana ka toobad keenay. Marka naagaha la isku daba xataa waan aqaanaa. Marka walaalayaal, war baan kuu sheegay, laakiin inta waa gelin weysay. Been baa sheegaysaa, dad baa bursanaysa, nin jeclaysi. War waa beenaan ku dhahay. Aniga Fahad Yaasiin mucaarad baan ku ahay. Mukhtaar dadkii soo afduubay waa isagii Farmaajo, laakiin kiiskan aad iyo aad baan u ogaa. Ilaahay baana ogeysiiyey, sirdoonkana waa ku dhex jirnaa, aqoon baan u leenahay. War waxaan ku dhahay Rooble wuxuu yidhi gaarigayga hala igu wareejiyo. War waxaan ku dhahay nin cayr baa dareewal ka ahaa gaariga.
Lagu wareejiyey gabadha. War dareewalkii Rooble nin cayru ahaa aaway gabadhan Ikraan markii la waayey kadib intuusan Nairobi Mombaasa u duulin oo marada Uhuru Kenyatta aan u xidhin? Soomaaliyay, wax ma idin galaa idinka? Wallaahi bilaahi tallaahi, warbaahin Soomaali ugu runsheeg badan hadday jirto annaga macnihii nin ammaantii meershaa riye ismaalaa dhaama. Soomaali saase ma rabno inaan is ammaanno, laakiin haddii run la sheegaayo oo brobaganda annagoo macnihii dulman qofka naga soo hor jeedoo na dulminaayo, haddii la dulminaayo runtaan ka sheegaynaa. War ninkaasi waa laga qaldan yahay aan dhahayna annaga. Saasaan u samaysannahayba, sidana lagu soo koriye waa. Wallaahi macnihii ma ku dhahay annagaa ugu run badan SMC Soomaaliya, laakiin haddii run la sheegaayo, hadal xaq laga sheegaayo, wallaahi warbaahinta runta sheegta ayaan ka mid ka nahay Soomaalida. Umana kala eexanno, xaqeennana waa ka dhaxsannaa, magaceennana waa sheegannaa, runtaan sheegaynaa. War waxaan ku dhahay gabadha marka la soo wareejiyey, waa sheekada aan ku dhahayo Xundubay markii Imaaraadka uu tegey lacagta lagu booday, Rooble taleefanka uu ka dansaday, ma beenaad u malaysaa? Wuu xanuunsaday lacagtaasi lagu booday daraaddeed. Ninkan Abgaala 1 milyan intuu qaadan lahaa, annagana Habargidir 1 milyan aan qaadan lahayn. Lacagta hadday soo bislaatay, ra'iisul wasaare nin $10,000 la siiyo oo sacadaad u dirsanaysaa bay dhaheen. Ninkan Abgaal hawadaa lagu cuno. Xanuunkii uu ka qaaday Addis Ababa markuu soo maraayo, Farmaajo telefoon u diray Xundubay, wuu u faruurmay. Madaxweyne Xamar markaa mugga anaa kuu warramayo, waa kaaga sheekaynaya muddo dhan. Adi waa qoslaysa, beenaad u haysatay. Beenlow beenlow qaar way dhahayeen, soo qoraayeen ani, laakiin dan igama gelin. Farmaajo markuu u yimaado wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, goor galab ah unakoo shaa wada cabbayno, anigii ra'iisul wasaaraha iyuu telefoonka qabsaday waa kugu celinaa saan u sheegi jiray." Uu Fahad Yaasiin wacay taliyaha NISA. Fahad Yaasiin uu yidhi: "Gabartaan rabaa, ii soo dir Ikraan." Gabarta inta ma arkaysa baabuurkayga. Fahad Yaasiin intuu telefoon u diray Yaasiin Faray oo guddoomiyaha gobolka ah, baabuurka Yaasiin Faray lagu soo doonyey, gabarta qolkeeda loogu tegey, kombyuutarka sirta uu Yaasiin Faray ka qaaday. Yaasiin Faray isagana bartii uu ka tegey markuu ku soo simay gaarigii ra'iisul wasaaraha iyuu ku simay, ra'iisul wasaaraha albaabka loo soo roojiyey. Muggaa kadib uu ra'iisul wasaaraha yidhi: "Gaari cad tiyaatarka intaan la gaarin ku wareeji." Laba baabuur oo macnihii aad u afduuban tiyaatarka iyagana macnihii ku sugaaya oo Hotel Jasiira ka soo baxay iyo gabartii ku sii wareejiyey. Gabartii intay la baxeen ay xagga maha gabarta mahaasay jirtaa. Saasuu Farmaajo u sheegay aan ku dhahay aniga. Hadda ma fahmaysaa? Xundubayna waraysigii la siiyey, waraysigii uu dhiibay, gabadha Ikraan Tahliil xaggee jirtaa marka la yidhi, gabarta ma dheeree mahaanay ku jirtaa, maal dheer ma jirto inuu yidhi, idinku waa dhegaysateen. Ani hadda maahan inaan ka sameeyo in idaacadda uu waraysiga Shabeelle inay ahayd gabarta taa ma dheeree meelahanay ku jirtaa inuu yidhi. Waaye walaalayaal, marka waxaan rabaa maantay aniga Aadan Ingiriisaa lay dhahaa, macallinka lugeeyo wanna waa ku soo galaa. Hadda aan idinla hadlaayo ciwaankan inaan idinkula hadlo, $80,000 lagu soo furay maanta. Stuudiyaa kama soo geli kara haddaan kuu sheegaa ilaa farsamo haddana aan u kaco software lacag aan ka dhiibo aan dhaqa maahane. Intaasi runta inaan sheegnaa la diidaaya. Haddaba ma noo qiraysaan waxa aan idiin sheegi jirnay maalintii Ikraan Tahliil la waayey ilaaya hadda, wixii aan sheegi jirnay inay maantay Ilaahay awooddiisa darteed Faadyaasiinkii taliyihii NISA ahaa sirta haayey oo lagu eedaynaya gabadha inuu meediya la soo fadhiistay uu sidaan u sheegayna u sheegay? Ma isku diidanna? Ilaahay baan idinku dhaarinaya. Waaya, haddaba aniga meelaan kaaga soo qaaday habeen hore life aan soo galay, waxaan ku dhahay gabadhan Ikraan Tahliil Faarax haddii aan la rabin in la ogaado, yaa guddiga amnigaan ku soo bandhigayaa Rooble muxuu u diiday? War guddi fiiri, aniga sheekada aan kuu sharaxayo mar kalean kugu celinaa si gaaban. Waxaan ku dhahay Rooble markii Masar uu aadaayey wuxuu dhahay gabadhan meel ku soo sheega nisow. Fa'aad shaquu galay, gabadhii wuu soo ogaaday, caddaymihii wuu haayaa. Waa yahay, kowna gabadha yaa dalbaday? Rooble. Markuu dalbanaayey Taleefanka u diraayey Fahad Yaasiin haye keliya miyuu dhahay? Maya, wuu ka duubay codka. Fahad Yaasiin markuu ku leeyahay 90%-aa dhiman kiiskan, codka wuu duuban yahay. Rooble oo gabadha dalbanaaya, ra'iisul wasaaraha oo dhahaya Ikraan Tahliil ha la ii soo diro, iyadoo duuban buu haystaa Fahad Yaasiin. Horeyna waa kugu sheegay. Waaya, haddana markii kadib warqaduu u diray caddayn ah. Fiiri, cod iyo qoraalba waa laga hayaa Rooble uu ku dalbanaya gabadhaas. Waaya, iyadoo sidaasi caddayn looga haayo uu gabadha meeshay martay ii keen u dhahay. Ninkaan sirdoon waaye. Gabadha meeshay martay codadkii uu u keenay. Markuu soo noqday Rooble fartuu ka saaray. War Rooble markuu dhegaystay dad hadda Fahad Yaasiin magacyadooda aan sheegin, horena waa kugu sheegay, waaweyn ayaa codadkoogu ka soo horbaxay. Kiiska Ikraan Tahliil kuma koobna keliya dilkeeda, war Yariisow dilalkeeda, macnihii wixii oo dhan aa soo booda dad ku jira sheekooyin badan. Rooble wuu tallamay, mar wuu xanaaqay, mar wuxuu is yidhi waxaan ka dhex bax, marna waa lala teliyey oo waxaa lagu yidhi ma annagaa na ceebaynaysaa waryaa, ma annagaa na ceebaynaysaa, bahasha dhanka kale aan u rogno. Waa marka sida gantaal oo kale isagoo ah 2 daqiiqo xusuuso iyo 40 second markuu xataa life maahan muuqaaluu iska soo duubay. Taliyaha sirdoonka warbixinta NISA ay soo gudbisay naguma filna, 48 saacadood gudahooda waa in warbixintoo dhammaystiranna lagu soo wareejiya. Markuu sidaa dhahay Rooble wuxuu rabay dukumiintiyada maqalka iyo muuqaalka oo dhan in gacanta loo geliyo NISA, waxba aan u harin. Markaasi kadib kiiska Shuute nimay dhahaan maxkamadda sare ee ciidamada militariga, military tribunal derajada koowaad, ayaa $500,000 la siiyey oo la yidhi kiiskan dhinac kale u rog. Rooble maadaama idaacadda uu soo fadhiistay isagoo shaqadii uu diray gacanta laga saaray si qarsoodi ah, uu og yahay gabadhaasi meeshay madhay, isagoo og markuu soo fadhiisanayo life wuu ogaa. Fahad Yaasiin marka dibadduu jiray wuu xanaaqay, amarka ra'iisul wasaarahana ma jebin. 48-dii saacadood ee loo qabtay, okay, waxay ka dhignayd warqadda uu soo diraayo Fahad Yaasiin uu guddiga amniga ku dalbanaayo: mudane ra'iisul wasaare, gabadhaasi adigoo iga dalbaday awel oo aan kuu soo diray, meeshay madhay haddana keen ay dhahday, intaad Masar ku maqnayd aan kuu keenay, markaad timaadday gacanta aan kaa saaray, adigoo og gabadhii meesha ay madhay, maad haddana meediyaa intaa ii soo fadhiisatay si fagaaro ah aad igu leedahay gabadhaasi haddaan la keenin 48 saacadood gudahooda? Haa, ujeedkaagu waa dagaal, ujeeddo kalaad leedahay, annagaa rabtaa inaad nagu gedisid gabadhii aad ogayd meeshay madhay, annagana maadaama si qarsoodi ah aad nooga dalbatay, si qarsoodiya caddaynteena aan kuu siinay, inaad gaabsatay ahayde. Haddii fagaaro aad soo fadhiisatay fagaaraanka, macnihii fagaaro fagaaraa loogu jawaabaa bay ahayd. Isla markii warqaduu soo qoray brotokoolsan wuxuu yidhi: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in guddiga amniga qaranka Soomaaliyeed la isugu keeno oo macnihii aan wada fadhiisanno. Annaga haddaan nisannahay gabadhaasi meeshay martay annagaana laga rabaa maqal iyo muuqaal. Saasuu yidhi Fahad Yaasiin, hadalka saasuu u dhacaayay. Waa yahay guddigii amniga. Markaa aniga tusaale, haddii cunug aan dhalay maanta uu iga maqan yahay oo adiga aan kugu tabaayo, yaa haddii aa i tidhaahdid cunugaaga meeshaasuu maray, aad hoos iigu sheegtid oo anoo og aan u jeedo ee aan diido maya cunugayga adigu kugu maqan yahay, media aan la soo fadhiisto social media, adigana social mediaad ii soo fadhiisanaysaa, dadkaad i markhaati gelinaysaa, waxaad i leedahay Islaam allow waxaan diyaar u ahay gabadh cunugaasi ama wiilkaasi ninkaa uu dhalay meeshuu maray aan isugu imaanna idhehee xaafadda. Soo ma ahan? Warqadda guddiga amniga saasay ahayd. Markii guddiga amniga la yidhi mucaaradkao dhan way aamuseen, ka horna maryo gudguduudan bay soo qaadanayeen. Ikraan Tahliil, Xasan Sheekh Maxamuud baa borooran jiray. Kiiskan Sheekh Shariif Sheekh Axmed shaqo kuma lahayn. Haddaan kuu sheega, Sheekh Shariif Sheekh Axmed bannaankuu ka joogay, isaga iyo tiimkiisa Eelu Sheekh, macnihii iyagu shaqo kuma lahayn. Laakiin kiiskan wuxuu ku wareeganayey Damujadiid. Damujadiidna waxaa hoggaaminaya Guddoomiyaha Hawiye Action Group, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Habargidir ay ku adeegato. Waa sababta aan kuu dhahay Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir war kama diidi karo. Siro badan bay ka hayaan, dilal fara badan oo dhacay, qarbudaad fara badan oo dalkan ka dhacay isagay u adeegsadeen, qoorta u geliyeen, sirtana way ka haayaan. Ma diidi karo. War ani saasaan ku dhahay, yaa Ilaahay yaqaan. Kiiska aan ka hadlayo waa kiisas la isku dilo, laakiin yeelkadeed naftaan Ilaahay baa leh. Horena waa kugu sheegay. Marka guddiga amniga marka la yidhi way diideen, qolyaha mucaaradka ah way aamuseen, korontadaa ka tagtay, dhulkaa la wareegay, Fahad Yaasiin baa la tuugay cir iyo dhul, waxayna rabaan inay ku gediyaan. Waxaa Rooble uu iska soo af wuxuu isku Rooble wuxuu iska soo jaray Farmaajo ha layla heshiisiiyo. Heshiiskiina wuu socdaa. Fiiriya, Farmaajo ha layla heshiisiiyana wuu leeyahay. Wuxuu diray Habargidir, wuxuu diray imaamka, wuxuu diray cid walba oo Farmaajo ka qaban karta. Wuxuuna isla soo taagay Fahad Yaasiin jagada waa ka qaaday. Fiiri, jagada waa ka qaaday, Bashiir Goobbaan geynaya. Bashiir Goobe geynta la geynaayo waxaa weeye raadkan Ikraan Tahliil oo lagu gediyey Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, in kiiskan oo dhan la tirtiro, Fahad Yaasiin iyo Farmaajona dembiilayaal laga dhigo, la deldelo, la toogto, dalkan laga qabto, shisheeyana baasha way uu daba joogay. Arrinta saasay ahayd. Rooble, fiiri, guddiga amniga marka la dhahayo Fahad Yaasiin Farmaajo uu ballan qabtay 18-kaa la isugu imaanaa Sebtembar uu yidhi, xasuusta diyaaraddii ka soo baxday Turkish Airline ee Xamar u soo socotay, Rooble wuxuu dhex galay dawladda Jabuuti. Heer waxaa la gaaray Fahad Yaasiin in jondomeriya ciidanka loo yaqaano Ismaaciil Cumar Geelle uu xukumo diyaaradda ay ugu galaan, oo diyaaraddii dagaal uu ka dhaco, ilaalo 40 uu watay aan hubaysnayn ma degaayo la yidhaah ninkan. Isla markaana garoonka waxaa taagnaa albaabka safiirka Soomaaliya Salaad Cali Jeelle. Salaad Cali Jeelle inuu galaa la diiday oo Fahad Yaasiin uu soo arko. Salaad Cali Jeelle waxaa ag taagnaa albaabka sirdoonka Imaaraadka oo markaas u diyaarsanaa Fahad Yaasiin marka diyaaradda laga soo dejiyo oo eeraboorka ilaan waa dibad, gudaha Jabuuti marka uu soo galo, isla markii Jabuuti waxay doonaysay in ay ku wareejiso Imaaraadka sirdoonkiisa oo albaabka taagnaa. Imaaraadka markay gacanta ku dhigaanna ama doon ama helikobtar ayaa lagu qaadi lahaa. Jasiirad la yidhahda Mayuun oo ku taalla, ma arkaysee, Jabuuti dhowr kilomitir u jirta oo Imaaraadka saldhig u ah, meeshaasaa la rabay Fahad Yaasiin in sidii Kamaal Khashuuqi werihii Sacuudiga lagu jarjaray Turkiga ee lafihiisiina xataa biyo laga dhigay, sidaasaa la rabay in laga dhigo. Ani saasaan idiin sheegay, laakiin Ilaahay baa badbaado leh. Wuxuu ku badbaaday Fahad Yaasiin labo warqad ay soo saartay dawladda Soomaaliya. Adduunyada dawlad bay ku wada hadla, macnihii luuqad diblomaasiyadeed baa lagu wada hadlaa, iyo dawladda Turkiga oo tiri wa ila diyaaraddaasi nafar isagoo uu ka maqan yahay haddii Xamar aysan ka degi karin, waa in la iigu soo celiyaa rakaabkaasi, anaa ka mas'uul ah. Labadaasaa badbaadisay Fahad Yaasiin ee lamaba arkeenba. Sababta intaasoo dagaala maxay tahay? Guddiga amniga in la baajiyo. Guddiga amnigana ujeeddadiisu waa maxay? Fiiri, in maqal iyo muuqaal gabadhaasi meeshay martay lagu soo bandhigo. Taliya Shub oo taagan, Taliya Odowaa oo taagan, Taliya Dirir oo taagan, taliyaha macnihi ku-xigeenka ciidanka Cabbaas, Jenaraal Cabbaas oo taagan, guddiga amniga baarlamaanka xibnaha uu ka kooban yahay oo taagan, Farmaajo oo taagan, odayaasha oo taagan. Macnihii xalaal maalin cad baa la qashaa. Gabadha waataa meeshaasay madhay, meeshaasay madhay, Rooblaa watay, saasasaas caddayn maqal iyo muuqaalaa rabay. Rooble arrintaasi wuu ka dagaalamay cir iyo dhul. Kow, Fahad Yaasiin waan beddelaa buu yidhi, qartaatuu geliyey. Diyaaraddii Fahad Yaasiin soo waday in lagu dilo Mayuun ayuu ka shaqeeyey. Fiiriya, soo degistiisii magaalada Muqdisho markuu soo degaayey, xitaa macnihii Farmaajo isagoo heshiis kula jira Rooble, heshiiska 4 saacadood, 10 saacadood baa loo fadhin, Farmaajuu lugihiisa ku oynayaa. Markuu ka soo tagana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Alcadaala ayaa sidaa u rogdhahaya heshiiska uu ka bixi jiray Rooble. Fiiri, Habargidir way quusatay markaas. Hawiye kale marka laga yimaado, Cabdiqaybdiid sow adeer uma ahan Rooble? Haadhe, Cabdi Qaybdiid iyo Habargidir odayaasheeda Villa Soomaaliya looga yeeray. Waxaa loo daaray maqal iyo muuqaal. Waxaa lagu yidhi, walaalayaal, gabadha waa kaa meeshaasay martay. Kow, Rooblay ku maqan tahay iyo Xasan Shiikh iyo Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mucaaradku waad u jeeddaan. Habargidir way og tahay, odayaasha waa. Cabdi Qaybdiid wuu ogyahay jananka lugeeya. Madaxtooyaday ka dhacday. Waxaa loo daaray Rooblaha walaa aad difaacaysaan safarkiisi Kenya kaamaradaa lagu xidhay oo Mombaasa uu tagaayey oo dharka uu qaadaayey, macawuusta uu xidhaay Uhuru Kenyatta. Waxaa loo macnihii cajalad baa ku xidhnayd Rooble. Waa yahay, nisaa ku xidhatay. Masar markuu tagaayey cajalad baa ku xidhnayd maqal iyo muuqaal ka duubaysa. Xataa hoteelkiisi masquul markuu ku jiro wixii oo dhan waa la ogaa. Isagoo Ingiriiska jooga wuxuu ku hadlaayay iyo heshiisyada Villa Soomaaliya lagala socday. Si la mid ah sida shirkii ugu dambeeyey Rooble iyo golaha wadatashiga qaranka maamul goboleedyada markay shiraayeen, Villa Soomaaliya TV-ga looga daawanaayey waxay ku wada hadlaayeen, saasaa loo fiirsanaya. Anigu runaan kuu sheegaaya, Habargidir waxaa la tusay Rooblaha macnihii aad difaacaysaan, walaalayaal, ninkan waa keenay, jagadaanaan u magacaabay, ma fahmaysaan? Waa kaa waxaanuu ka shaqaynayaa, dalkuu qallibayaa, bal waxaan raalli ma ka tihiin? Saan ma ku taageeraysaan? Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Mursal saasay lahaayeen. Ma ahan way ila tahay iyo maqal iyo muuqaalaa loo shidaayay. Wuxuu ka shaqaynaayey wadahadallada uu Kenya la gelaayey, Masar uu la gelaayey, Ingiriiska uu la gelaayey, wixii oo dhan. Habargidir markaasay garbihiisa ka baxday. War ninkan tuur bay dheen. Haddaan fiiri Rooble oo gacmaha laga xidhay oo madaxweyne Farmaajo wiifta uu kaga xidhaayay, Habargidir ma caawinaynin, waa ogtihiin. Cabdiqaybdiid ma caawin because daliil cadaa la tusay. Intaasi waa fahamtay. Guddiga amniga qaranka maxaa loo diiday? Maxaa loo macnihii fiiri guddiga amniga qaranka baajintiisii markii la baajinaayey, Fahad Yaasiin, Farmaajo iyo Mursal iyo Muudey uu erge ka soo dhigtay, Rooble wuu qirtay gabadha inuu isaga dilay. Haddaan ku leeyahay aniga, jilbaha Farmaajuu ku ooyey, wuxuu yidhi, Allah igu qaaday Ikraan Tahliil, anay igu maqan tahay, anaa dilay, way ila gashay, siyaasaddaa ila gashay, laakiin guddigan amniga ha layga baajiyo. War saasaa looga baajiyey guddiga amniga. Yaa Ilaahay yaqaana heshiiskii ugu dambeeyey ee la gaaraayey Fahad Yaasiin markii Jabuuti uu ka soo badbaaday, guddiga amniga Farmaajo suu u magacaabay in dib loo dhigay, ma ogtihiin? Okay, wuxuu ku waashay Rooble, waatan uu ku waashay kiiskan laamaha garsoorka loo wareejiyo, laamaha garsoorka loo wareejiyo, guddiga amniga ha la daayo, laamaha. War adiga gabaraaba u doodee, maxaad u diidantahay in la soo bandhigo? Waxaa ceebta soo gelaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa soo gelaya kiiska injineer Yariisow, Yariisow oo qandaraasyada Damujidiid dhuunta ka qabtay, wixii loo dilay dad fara badan oo hadda aydan xusuusnayn, Saado Cali Warsame dilkeeda, ee Madoobe Nuunow dilkiisii, xildhibaanno fara badan afar indhood dilkooda, waxaasoo dhan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujidiid baa lagu tabaa. Waxaasoo dhan iyagoo maqal iyo muuqaalaa la hayaa. Markuu ku leeyahay Fahad Yaasiin 90% dhiman, 10 keliya waxaan hadda sheegayno ma ahan. Ani daraadaan ku dhahay, war Fahad Yaasiin haddii waxaan uu qarxin, markuu qarxiyana af keliya ma ahane, waraysyadaan markay dhammaadaan caddayntii baa social media la soo dhigaya. Ani saasaan ku dhahaya. Marka annaga waxaan sheeg, fiiri, Yaasiin Farey maxaa ku yidhi? Wuu sallaxay gabadhan, waa la siyaasadeeyuu ku yidhi kiiskeeda. War guddiga amniga qaranka wixii loo sababta looga baajiyey waxay ahayd wuu ooyey Rooble, Allah igu qaaday buu yidhi, Farmaajuu ku yidhi, waa hoggaansanahay, cimaamad baan wadaa, ha la iga raalli ahaado. Heshiisku wuu galaa, markuu baxana agressive waay, nooc kale waa ilaan ragaa daba joog. Su'aal: Aamine markay dhimatay kadib Xamar dad ma ku dhinteen iyo Soomaaliya? Maxaa loo arki waayey maryo gudguduudan Xasan Shiikh iyo Damajuduudoo wada? Waaya goobba haddii meesha la geyn waayey, Xasan Sheekh Maxamuud isagoonan la caleemo saarin, jago kale intuusan magacaabin dhanka ciidamada, kow Mahad Salaad ma u magacaabay? Maxaa Mahad Salaad loogu magacaabay? Kiiskan in la baabiciyo waay. Yaasiin Farey ma ku dhahay Ikraan Tahliil kiiskeeda Laamaha amniga gacantay ku hayaan isagoo dhammaystiran. Ma ku dhahay mise kuma dhihin? Wuu sallaxay. Laamihii amniga uu dalbaday Rooble, uu yidhi guddiga amniga ha layga baajiyo, haddaa i tidhaahdid iwas dabadaan kuu dhiganayaa, Farmaajow waa ku tuugayaa, Allah igu qaaday ya saasuu yidhi. Wallaahi haddaa rabtid iwasuu yidhi, dabadaan dhiganaa, wallaahi saasuu yidhi, laakiin laamaha amniga keliya ha lagu wareejiyo, ha la iga daayo guddiga amniga. Waxaasaad difaacaysaan marka. Ani marka maanta waxaan inta u fadhiyaa u soo galay, war waxaan idiin sheegaynay sidaan idinku sheegayna ma noqoto. Gabadhan yaa dilay marka? Habar Gidir uma dhaafin iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo haaf Habar Gidir ah. Waa Cali Gaaf, waa reer Mudugay isleeyihin iyo Galguduud way isleeyihiin. Dadkan yaa dilay? Alcadaala yuu yahay? Habar Gidir. Rooble yuu yahay? Habar Gidir. Telefishinka qaranka isbaaraa la dhigtay, iyagaa soo geliyey. Nise beejkeedu kuma soo qorin Shabaabaa dishay, soo idinma dhinayn. Shabaabka dilay kee waaye? Shabaabaa dilay waa run, laakiin Shabaabna ma dilin. Maad Karataa yuu yahay? Maad Karataay sow nin cayra maaha? Mahad Salaadii isagu soo ilmaadeerra maaha? Soo Al-Shabaab maahan? Maqaayadda Luul Jaylaani ee Luul Yemeni, maqaayadda Luul Yemeni oo hadda kor la qarxin jiray oo muufada laga cuno, ninka iskale soo maaha? Sow kuma sheegin war Damujadiid shabakad bay ku leeyihiin Soomaaliya dadka qaarajiya, oo marka ay dilaanna Shabaab bay xidhiir la leeyihiin, Shabaabkana way laama badan yihiin. Hadday lacagta dhiibaanna kuwa u sheegta, haddii lacagta aan la dhiiban kuwa aan u sheegin. Nimankan way wada shaqeeyaan. Maxaa ku diidaya marka baabuurka Raxaweyn ay leedahay markuu Baydhabo aadi maago Shabaabka way gubaayaan marka lagu leeyahay iyo Waajid iyo Xudur? Macnihii sow Mahadkarataay oo kale maan iyo Mahad Salaad oo wada shaqaynaya, kanna inta ugu jira, kanna xagga ugu jira. Marka laba Shabaab meesha Habar Gidir waay. Hadda ma fahmaysaa? Baabuurtoodana telefoon baa lagu hagaa, lama taabto. That's why jidadka inay furmaan loo diidan yahay oo diyaaradahan ay iska leeyihiin Habar Gidir, oo macnihii aa ku qasban tahay inaad fuushid laga taajiraayo. Jidka hadduu kuu furmo de baabuurtaadaa ku soconaysaa. War Mukhtaar Roobow wuxuu u xidhan yahay lambar 1 Habargidir, lambar 2 Habargidir, lambar 3 Habargidir, lambar 4 Hawiye. Markaasay noqon. Saasaan kuu sheegaya aniga. Haddana ayaan dhoweyd waxaan life kugu sheegaya Mukhtaar in la soo daayo. Cidda diidan lambar 1 waa Habargidir Damujadiid oo tiri maya, wa ila wa ila lama soo daynayo ninkan. Haddaan soo dayno xabadda annagu nagu bilaabaa, Shabeellada hoose u socda. War aawi Raxweyntii jinka dardaray? War aawi Raxweyntii jikada Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jirtay? War aaway kuwii dhohnaa? War kuwii waxba aan fahamsanayn? War Lafta Gareen iyo Mukhtaar lama kala jecla. Naaw maanta life aan soo galo waxaan ku dhahay Mukhtaar Robow dadkiisaa xataa laga ilaalinaya xildhibaanadiis inuu la kulmo, inay tashadaan. Raxweyn in la kala dilo keliya laga shaqaynaya. Caleemasaarka sababtaasaa looga baajiyey. Saasaan ku sheegaya. Kuwa dabadhilifka u ah Hawiyaha, gaar ahaan Habar Gidirta iyo Abgaalka, besaa loo fasaxayaa iyagu ay ku shaqaystaan, sawirna isaga soo qaadaan oo lagu tusaa Mukhtaar Robow madax bannaan yahay. War Nabad iyo Nolol way soo afduubeen. Waxaa kaga daran Damujadiid, naftiisay khatar ku yihiin. Saasaan kuu sheegi jira aniga. War yaa Ilaahay yaqaan? War Ikraan Tahliil Faarax Rooble ayay ku maqan tahay iyo saaxiibbadiisii. Aniga saasaan sheegaya. Ee kiiska in la dhaqo oo macnihii shuuto lacag la siiyo oo macnihii la madufikeeyo ilmihii Raxweynta oo kale iyo Dirta iyo Jareerta inta uu soo qabto caseeyaha isagaa qirtay bacbac sidii oo kale waayaan ku dhahay. Saasaa la rabay Faadiyaasiin iyo Farmaajo iyo kiiska in la dhaqo iyaga lagu wareejiyaa la rabayaan ku dhahay. Dowladda Soomaaliya in lagu qalibo iyo ciidamadan xoogga badan qarannimada Soomaaliya lagula dagaalamo, ujeeddada saasay ahayd. Walaalayaalow, run ma sheegayna mise beenaan sheegayna? Ma dad baan dulminayna mise run baan sheegayna? Hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax soo madaxtooyada hadda adeega soo kama aha? Kuwa dadka soo dhoweeya maalintii madaxda ay soo degaysay madaxtooyada dadka macnihi soo shaqo lagama siinin. Fahad Yaasiin ma leeyahay Ikraan Tahliil hooyadeeda waa la fadhiistay? Ya caddaynaa ku dhiman marka Rooble oo dhahaaya Faadyaasiin oo gabadha ii soo dir codkii. Maad karataa yuu yahay? Mahad Salaad waa cayr waa.
Bidax ka dhow, midig ka dhow waay. Marka Soomaaliya ha tashato ama ha iska dayso. Ciidamada qalabka sida waxaan idiin sheegayaa, saasaad u dhammaanaysaan haddii Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble aad amar ka qaadataan. Waxaa cajiiba madaxweyne dhacay, guddoomiye baarlamaan dhacay, ra'iisal wasaarihiis aan dhacaynin oo taliyo sirdoon magacaabaya ka warran, oo ciidamada faraha kula jira ka warran, oo madax soo dhowaynaya ka warran, oo dalka ka adeegaya ka warran. Maanta ceebaa dhacday, qaraxaa dhacay, wixii macnihii maryo gudguduudan loo soo qaadanayay intaasoo sannadood, wixii ma arkaysa macnihii laysu oysiinayay, wixii murabbi weeye. Xasan Sheekh aamino murabbi macallima murabbi bay ahayd, laakiin adaa dadka dilaayay. Weligayaa sheegi jiray yariisowna iyagay ku maqan tahay. Gabadhaanna waa kuu sheegay kiiskeeda. Xataa markii la dilay Yariisow, war waxaan ku dhahay Yariisow haddii la dilay, horta sideebaa sarkaalad nabad sugid ah gacanyaro ay ugu noqotay guddoomiye gobol adduunka? Bal ii sheega, FBI gacanyaro looga dhigaayo governor Florida iyo Virginia, bal ii sheeg adiga adduunyada. Waay markii Yariisow la qarxinayo, wiilkan abtiga u nahay ee Wacbuudhanka ah, aabbihiisa Wacbuudhanka, hooyadiisa Maylana, aaway Ikraanna maxay u dhiman weyday? War Ikraan siray buuxday nimayow. Waay Khayraa la kulmay, wuxuu ku yidhi meeshaan isaga tag, lacag qaado, way ka diiday. Waa kuu sheega aniga, xaqiiqa waay. Anigaas kula hadlaaya Damujidiid hadda shacabow haddaan idiin sheegaa, aniga nabadii nololna shaqo waa ka diiday. Hadda aan kula hadlaaya Damujidiid way ila soo xidhiireen, waxay ugu dhaheen dadka 5,000 aan ku shaqaalaysiinaa, adiga waxaan rabnaa inaad noo shaqaysid, aad nala shaqaysid, kontraktigaagana $200,000 uu ka bilaabanayo. Miskiin shaqaystaan ahay oo bishii 5,000 ama 6,000 shaqaysta hadda oo iska dhidida oo carruur korsada. Waxaan rabay inaan live soo galo aan idin dhaho, nimayow, Damujidiid dad bay baraha bulshada ka qoranaysaa, dadkana siday u kala miisaan culus yihiin. Aniga 200,000 iyo jagaba waa la ii ballanqaaday hadda. War waxayga ma iska qaataa Soomaaliyey? Hadhowdii wuu naqayaan hay dhihina. Saasaan rabay inaan idin dhaho, siiba Raxaweynta inaan dhaho, nimayow, aniga ma arkaysa ama ilmo aan korsado ifasaxa, kaalinteenna soo buuxiya, Digil Mirifle oo dulman u dooda iyo dadka dulmanba, iina oggolaada inaan Damujidiid lacagta aan ka gurubsado. Xaaraan inaan cuno ma rabee, laakiin haddaan idinka codsado ii oggolaataan xalaal bay ii noqonaysaa. Ee ma ii ogoshiin inaan idin dhaho? Laakiin haddaanba munaasibaddii aan joogaa, nimayow, nabad iyo nolol $80,000 aan ka diiday. Gabdho marka la isku soo daba iyo laga yimaado tumasho, hadda Damujadiid waxay leeyihiin ninka noogu daran adiga waayee, 200,000 oo qaado oo macnihii horumarin ah, mushaarkaagana aan kuu joogtayno, nala shaqee ama naga aamus, xataa lacag qaado. Hadda saasay leeyihiin. Ummadda Soomaaliyeeday, ma ii ogoshiin? Ani hadda shiidaanay, lacag ma haysto, miskiin iska xamaashaan ahay. Bishii lacagta markaan shaqaysto, bisha markay dabayaaqa tahay lacag ma haysto, sida normal, sida qof caadi aan u noolahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, walaalayaalow, Damujidiid ma ka qaataa $200,000? Xalaal ma ii tahay? Macnihii haddaana macnihii iyagu waxay rabaan inaan la shaqeeyo, haddaan la shaqayn xataa inaan ka aamuso bes, because waxaan hadda aan fashilinayay Fahad Yaasiin intuusan sheegin ka hor, qofka xaqiiqada markaa sheegtid way dure anigu ahaa. Marka waxay ugu dhaheen lacag badan baan kugu dhiibnay inaan ku aamusinno, intaan softwareka lacaga ku dhiibnay Allah nagu anfaco, niyow adiga inaanna afgaratidaan rabnaa. Markaa meesha waa qabsannay, haddaad jaga rabtid waan kuu magacaabayna. Marka jaga maba ka rabee, war beesadaasi ma qaataa? Damujidiid ma ka aamusaa Soomaaliyey? Wallahi kuwa kale oo dhan waxay dhaheen dhib naguma hayaan, number 1 adaan SMC aan ku dhibanno, because kuwa kale brobaganday sheegaan, laakiin adiga warankaa ku dhufataa, waxaan samaynayna dhabaa sheegtaa, saasay igu dhaheen. Marka beesada ma ka qaataa? Beesada haddaan ka qaatana nin weynaan ahay, inaan aamuso waay marka, ama aan ma arkaysa hawlahayga kale iska qabsado, ama inaan la shaqeeyo. Ma qaataa? Soomaalida waxaan ka rabaa in afti baan weyddiistay ay ii oggolaadaan beesadaas inaan ka qaato iyo inaan iska daayo. Haddaan daayo shilin kale meel igama soo gelaayo shaqadaydii aan ahayn. Weligayna shilaaluush ma qaadan. Wax ii oggolaada Soomaaliyey. Soomaaliyey, ama lacag isiiya ama labadaasi 100,000 iyaysan idhaafin, anigana aan daar dhistay. Markaa ilaan intaan qaylinayo 7 sano Soomaali waxbaan u sheegayay.
Waxaad u malaynaysaan eelaynimo inaan u hadlayo kale. Eelaynimadu waan u hadlaa dadkaygii oo dulman, laakiin Soomaalina xaqaan u sheegaya. War sidaasi waa qalad, war sidaas waa qalad. Kan anigay caynaayo haddii la dulminaayo, Faadyaasiinka oo hadda Mukhtaar Roobow soo qafaashay baa isagoo la dulminaayo haddana runta ka sheegaaya, dulmigii uu sameeyena waa sheegaaya. Marka walaalayaal, Soomaali codsigaasaan u gudbiyey. Haddaydan lacag isiinaynin, lacagtaas ii fasaxa. Ilan ama qofka lacag baa la siiyaa Soomaaliyey, macnahaygumaan inaan tuugsanaayo, laakiin aniga runtaan idiin sheegaa, ma kaftamaayo wallaahi. $200,000 baa macnihii afka hore qaadaa la yidhi, aamus marka hore, mushaarkaagana waa kuu joogtaynaya. Marka walaalayaal, ama beesa isiiya ama beesadaas aan qaato, ha anigana macnihii aan gato xoogaho guryo. Warkaas isagaa Soomaali codsi aan u jeedista waa kaftanaad u malaysaan. Haddii aad lacagna isiin weydaan yaa culus, tanna dhaaf ay dhahdaan, waxaa laga yaabaa inaan lacagtaas ku dego. Dad badan oo la layn lahaa sirtooda inaan qariyo hadda kadib, ilaan dadkaan dad badan ay layn rabaan aan oga. Ma fahmaysaa? Adiga xataa waa ku jiri kartaa qofka la dilaayo Damujadiid ay u damacsan yihiin. Soomaali jawaabaan ka sugaa. Kow, waxaan rabaa inaan u gudbo marka, inaan u gudbaan doonaya. Xasan Sheekh ma ka baxsan yahay dilka Ikraan Tahliil iyo Aamine iyo waxaanoo dhan? Maya. Lambar kow, lambar kow wuu ku jiraa. Haddaan ku leeyahay, madaxweynaha aad doorateen wuu ku jiraa. That's why hay-adaha amniga in la baabi'iyo, ciidamada in la baabi'iyo, qorsho kale oy ku badbaadayaan ma jiro ay ahayd. Walaalayaal, waa ku dheeraaday. Ilaahay waxaa mahaddiisa, Aadan Ingiriis qabriguu ku jiraa, muuqaalkiisaan ka daawannay inaan la dhihin. Aniga oo nool, annagoo nool oo indhaheenna ay isu jeedaan afarta indhood, in Ikraan Tahliil oo lagu wareersanaa muddo aan ka hadlayno yaa maantay in sirtii la qarinaayey bannaanka ay timaaday marka ugu dambaysa. Marka aniga war waxaan kugu soo koobay, guddiga amniga qaranka maxaa loo diidaya in lagu soo bandhigo? Intaasaan ku dhahay aniga. Maxaa macnihii Jabuuti in loogu qaarijiyo iyo mayuun Fahad Yaasiin Rooble muxuu Farmaajo uu u yidhi dabadaydaan ku siinaa xataa haddaad rabtid? Wallaahi warka aan ku dhahaayo been maaha. Saa rabtid iga yeeluu yidhi. Saa rabtid iga yeelo macnaheedu waa maxay? Sharaf darro meesha daba sama. Saa rabtid iga yeelo madaxweyne, waa ku tuugaa, way ila gashay, way ila gashay gabadhaas, anay igu maqan tahay, anaa dilay, anay igu maqan tahay, siyaasaddaa ila gashay ee mudane madaxweyne guddiga amniga iga dhaaf. Saasuu ku ooyey, uu ku baroortamay, markhaati leh. Ani taasaan ogaa. Waxaana mar walba kuu soo qori jiray, bal aan dhowrna maalmo, wakhtiga wax badan buu ku bari doonaa. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin malaa'ig way kuma dhahay aniga. Waxay Baydhabo ka sameeyaan waa la ogyahay, waxay Digil iyo Mirifle ay ku sameeyaan waa la garanayaa. Laakiin kiiskan markaan u noqonnay iyo kiisas kale, yaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaheena Soomaaliya Habar Gidir ma dhaafto. Qofkii sheega ma dhaafto, qofkii sheega ma dhaafto. Horaan kuugu sheegay aniga marka muuqaallo fara badanaan ka sameeyey kiiskan. Baabuurka soo qaaday, taleefonku kula hadlay, galab baabuurkii lagu wareejiyey Jasiira xaggeeda, dhaay tubaakada lagu dilay sida ay tahay waay. Mahadkarataayna waa nin cayr ah, Mahadkarataay oo cayr ah, Alcadaala oo cayr Habargidira, ee Saleebaan Habargidira, Rooble oo Sacad Habargidira, Mahad Salaad oo reer Weeliye Dheere cayr Habargidira. Haye, maxaa rabtaa marka? Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hooyadiis Xawaadle ay tahay, aabbihiisana uu Cali Gaaf yahay oo macallin dhiblaawo necab Abgaal kale xagga dhig waaya. Waxaa ku darsataa Sambaloolshe oon Xawaadlo wax la qabin. Gabadha yaa shaqaaleeyey? Sambaloolshe. Sambaloolshe maskiinnimada uu muujinayo ma aragtay? Ya Injineer Yariisow dilkiisii Sambaloolshe maa la weydiiyo. Khadiijo Maxamed Diiriye habeen horaan dhahay, Khadiijooy, wax badan baa og tahay wiilka abtiga ku ah Injineer Yariisow Oo Wacbuudhanka ah wax badan baa ka og tahay. War ummadda wax u sharax, cid wax kaa qaadi karta male. Ani saasaan dhahay. Ani marka hal midaan rabaa marka. Soomaaliyay, ma ii qiraysaan aniga aadana marka? Ma noo qiraysaan? Ilaahay baan idinku dhaarinaya, haddaan SMC nahay, muuqaallo fara badan aan kaga hadlaynay arrinta kiiska Ikraan Tahliil meeshay martay. Muuqaalladaas tirada badan oo dhan kor ma soo saari karo. Qaarkiin waa daawateen, laakiin live-kan markaan ka baxo oo fursad aan helo intaan baaro muuqaalladaasi aan kaga hadli jiray Ikraan Tahliil, aad baa Facebookga loola dagaalami jiray. Ilaahay waxaa mahaddiisa, muuqaal walbo aan samayno kamarad gooni aan ku duubi jirnay, documentary waay, kumanaan video aan samayna annaga. Waa soo saari karaa dib intaan kombyuutarka galo. Facebookga muuqaal walbo oo xasaasi oo aan ka hadlo software-aa lagu furi jiray, waa la dhumin jiray. Dadka igu xidhanna waan isweyn jirnay, iyadoo 108,000 dad ku dhow ay igu xidhan yihiin. Page-kayga si xunaa loola dagaalamay 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Saa awgeed kolley iyo kollayba koraan soo saari doonaa isagoo YouTube ah. Haddee hal iyo laba maahan, haddee caqligu ka batay intaan Ikraan Tahliil ka hadlaayay, isku si aan uga hadlaayay. Marka walaalayaal, korna waan idiin soo saari doonaa, laakiin hal mid ma qiraysaa? Sidaan uga hadlaynay Ikraan Tahliil Faarax sidii ma noqotay? Maanta Fahad Yaasiin ma ka dhawaajiyey taliyihii NISA? Intaas keliya noo qira haddii aad qiraal tihiin waay. Haddii intaas aad noo qirtaan, Soomaali hor u socod ah oo dalkan in la badbaadiye raba oo qabyaaladda ka soo yara koraayaad u egtihiin. Haddii intaas aad qiri weydaanna, weli qabyaalad baa idinku jidha, ma dhowidiin, dalkana waa la qaatay. Marka Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Waxaan jecelahay Fahad Yaasiin inaan idinku celiyo sida uu u warramay iyo sida annaga aan dhihi jirnay, inaan iswaafajinno bal inaan run sheegaynay iyo inaan been sheegaynay. Fahad Yaasiinow, soo dhowow, Ikraan Tahliil Faarax nooga warran. Bal aan dhegaysanno walaalayaal, dhegiinna amahiya.
Waxay shaqo u doonatay xafiiska Ra'iisul Wasaare Maxamed. Gabadha markay shaqo xafiiska u doonatay, meesha ay sugaysa in shaqo la siiyo baa dad mu'aamarad ajnabiyana ka shaqaynayay, rabay dalka inay khalkhal geliyaan, baa waxay u isticmaaleen gabadha nafteeda in khatar la geliyo, nolosheeda khatar la geliyo. Mas-uuliyadda koowaadna qofka qaadaya Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waa. Gabadha maalinta gaariga lagu soo qaadayo waxaa loo ballamiyey wasiir ku-xigeenkii warfaafinta Alcadaala oo u kaxeeyo oo ku yiri ra'iisul wasaaraha shaqo ku siinayo. Maalmahaasay ku noqnoqota xafiiska ra'iisul wasaaraha, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa lagu yiri. Ayadana shaqa raadisay ahayd. Mar waxay ka fikirtay guddiga doorashada inay oo Hirshabeelle inay gasho, mar waxay ka fikirtay inay xildhibaan Hirshabeelle noqoto, haddana way iska daysay. Markii dambe xafiiska ra'iisul wasaaraha ay tiri shaqo u doono. Siday wax u dhaceen tafaasiisheeda inteeda badan ma raba hadda inaan galo, laakiin intaan kuu sheegi karo waxaa waaye gabadhaas gaarigaa lagu qaaday nin la yidhaahdo xildhibaano oo la yidhahdo Mahad Salaad, oo haddaa rabtid faylkiisa mar kale aan furayno ama su'aalo kale ku furayno, baa lala kulan siiyey. Asagaa gaari ku qaaday, gaarigii baa laga qaaday, waxaa la geeyey Daarisalaam, xaafad la yidhaahdo Xamar ku taalla oo dadka magaalada ugu ladan ay degan yihiin. Gurigaasaa laga qaaday, waxaa la marsiiyey Shabeellada Hoose, meel Jilib u dhow baa la geeyey, halkaasaana lagu dilay. Nin la yidhahdo Mahad Karate oo madaxda Shabaabka ka mid ah baan operation ka fuliyey oo ay xiriir dhow leeyihiin Mahad Salaad. Ra'iisul wasaaruhuna aware buu ahaa, wuu ka warqabay dhibaatadaas in loo geysanayana, wuu ka warqabay. Aakhiro iyo adduun qofka gabadhaas la weydiinayo waa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farsamada lagu fuliyena Alcadaala iska lahaa, gacanta fulisayna Mahad Salaad waaye, cidda dishayna waa Al-Shabaab. Sidaas aan kugu sheegayaba una qorshahaygu ahaa inaan guddiga amniga qaranka hortooda ka sheego, laakiin si aysan xogtaas u bixin waxaa la qaaday afar tallaabo. Hay'addii in la dhoofaada shaqada laga joojiyey, taliyo cusub in loo magacaabo, waad ogtahay in taliyo cusub loo magacaabay. Aniga eelaboorka laygu celiyey Jabuuti anoo taransida oo dowladda Jabuuti la isticmaalay oo la dhex galay. Markii aan Xamar imaadayna waxaa la diiday shirka in la qabto oo ra'iisul wasaaruhu wuxuu diiday inuu shir ka soo qayb galo. Marka haddii kiiska inta tallaabo oo la qaadad waxaad ka garan kartaa cidda qaadaysa maxay kiiskan u qaadaysaa. Taliyaha nabad sugidda haddii la rabo in la baaro, shaqada laga joojiyey, taliyo kalea la magacaabay, safarkii baa loo diiday, shirkii baa la diiday. Waxay ku tusinaysaa waxaasoo dhan waxa loo samaynayo lixaajati fii nafsi Yacquub. Wax uu og yahay baa jira, waa wax asaga uu og yahay inuu sameeyey. Maadaama uu sameeyey, cid allaale iyo ciddii warbixintaas sheegi kartana inuu la dagaalamo. Dagaalku ra'iisul wasaaraha uu waday oo hay'adda ku qaadan laba hadaf uu ka lahaa.
Sumcadda hay-adda in la dilo, institutionka dowladdana la burburiyo, waa meesha ajnabiga ay ka soo galeen oo ay rabaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, maadaama ay dowlado fara badan dhaaftay oo qaarkood deriska ay ka hormartay, in dib loo soo celiyo heerkii faragelinta maalinta aan kuu sheegayna lagu soo celiyo.
Dowladda ajnabiga ah ee kiiska Ikraan fulintiisa, fududayntiisa qaadatay yaa waay?
Waa laba dowladood. Ma raba hadda magacooda inaan sheego, dadka Soomaaliyeedna waa fahmayaan, laakiin ma rabaan inaan magacooda sheego.
Laakiin Fahad, waxaad sheegtay magacyo ay ka mid yihiin Mahad Salaad oo hadda hay-adda haysta, Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo ra-iisul wasaare ah, iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda faafinta. Sidaasi la mid ah dadka ajnabiga ah ee kiiska lugta ku lahaa ee aad eedeynaysid, dadkaas dowladahaas aad labadaa sheegtay inaad magacoodid ayaan kaa doonaynaa.
Oo hadda inaan sheego diyaaru bihi asbaabo jira dartood. Waxyaaba waxaa jira markaad mas-uul sirdoon soo noqotay aa fasax u baahantaa, wadan iska sheegi karin. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin dowladahaas aan ka wado, way yaqaaniin.
Imaaraadka iyo Kenya miyay noqon kartaa?
Adigaa dhahay, ani ma dhihin, adaa dhahay.
Gabadha gaaraa lagu qaaday saa sheegtay, waxaa la geeyey xaafad magaalada Muqdisho ka mid ah. Gaarigana waxaa sheegtay in loogu ballamiyey xafiiska wasaaraha.
Weliba aniga waddanka waa ka maqanahay markaas.
Saad ku ogaatay?
Waxaan rabaa inaan kugu daro xataa oon ka ilaabay, dadkaasu mar kastoon aniga waddan ka maqanahayo mashaariic sameeyaan. Kiiska Ikraan waxaa la alifay anoo maqan, kiiska hay-adda isbeddel lagu sameynaya waxaa la sameeyay anoo maqan. 3 beri ka horna ma aqaan la socotay, isbuucii hore gurigeygaa la galay, ciidankii iyo qalabkii iyo wixii yaallay baa la qaatay anoo maqan. Hal mar anigoo jooga waa awoodi waaya inay wax sameeyaan.
Saad ku ogaatay xogtan dalka haddaad ka maqlay? Waa xog culus oo xasaasiya in dad mas-uuliyiin maanta ah oo mas-uuliyiin xilal sare haya oo weliba booska aad joogtay NISA sargaalka loo magacaabo, mas-uulka loo magacaabay, aad ku eedanayso uu kiiska isagu.
Wax badanaan ka ogahay, intaas keliya ma aha. Dhibaato fara badan oo amni darrada dalka ka dhacday qayb bay ka ahayn dadka aan ku sheegahay. Laba arrimoodaa laga lahaa: in hay-adda sumcaddeeda lagu dilo, amniga dalkana lagu khalkhalgeliyo. Mahasalaadna amni darrada dalka waxyaaba badan oo khalkhal ku sameeyey.
In ka badan 60 maalmood oo gabadha la
Soomaaliya.
Waayahay, ikhyaar, raalli ahaada. Marka Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble Aamino dilkeedii waan ogaa ma dhahay xildhibaanad Aamino? Ikraan Tahliil Faaraxna inuu og yahay Fahad Yaasiin hadda kuu sheegaa, caddayntana way soo socotaa. Kow, Xasan Shiikh ma moog yahay Rooble iyo Mahad Salaad hadday og yihiin dilka Aamino iyo Ikraan Tahliil? Annaga SMC ah 2021 si weyn sida hadda Fahad Yaasiin uu sheegaayo ma u sheegay? Intaasi Allah nagu anfaco. Haddaad dalka badbaadsanaysaan, dadkii idin layn lahaabaa macnihii dalka hadda macnihi aa u dhiibateen. Haddii dalka aydan badbaadinaynin, qabyaalad aa ku taa maanta yaa idhihi kara? Muddo fara badan baa eelaay beenlow eelaay aa soo qori jirteen. Today qofka page-kan soo galay ama soo gala, warka aa sheegaysid waa been, waxaa sheegaysayna been bay ahaayeen. Qofka idhihi kara oo sanku neeflaha ah, xaqa aan oggolayn, waa kee? Yaa nala waastayn kara? Laa faqar faan ma ahan, laakiin xaqiiqo waay. Runta sinna looma qarin karo. Runtu waa run. Beenta iyo dulmiga si kasta hadday u burubuuraystaan, xaqaa ka adag. Runta waa run. Sheekadii Xundubey aan idinka sheekayn jirayna koraan idiin soo saari doonaa markaan jaanis helo. Marka qir maanta wixii been baa sheegi jirtay iyo dhihi jiray, maanta qir. Xataa kuwa mooryaanta ah oo habar gidirta ah, Rooble qabiil ku difaacaya iyo Mahad Salaad, intay inta soo galaan kuma dhacaan waa been. Hadday dhahaan, ummadda Soomaaliyeed baaba ku duulaysaba. Tan lagu dhigo commenti. Waa idin salaamaynaa. Rooble ma qirtay ra'iisul wasaare Soomaaliya fagaaro intuu soo istaagay Aamine markii la dilayo waan ogay? Haddaad ogayd, maxaad u sheegi weyday kahor intaan la dilin? Mas-uulkii dalkoo dhan baaba tahay, mu'amarad kaley ahayd. Guddiga amniga yaa diiday Rooble? Hay-adaha amniga ha lagu wareejiye yaa yidhi isaga. Farmaajo lugihiis yaa ku ooyey isaga. Haddii gabadha macnihi aad rabtid in lagu sheego, maxaad u diiday?
Fahad Yaasiin diyaaradda loogu Fahad Yaasiin malaa'ig way ku dhihi maayo aniga, laakiin aniga kiiskaanaan ka hadlaaya. Marka xaqa waa kaa. Soomaaliya ciidamada gaar ahaan waxaan u sheegayay xildhibaanada saas in la idin laayaal rabaa. Cali Geediyaana idiin sheegay, haddaa war maqlaysaan ciidankow Xasan Sheikh haddaa war ka qaadataan oo amar ah ka qaadataan, haddii Xasan Sheikh iyo Damujidiid iyo Mahad Salaad oo aad afgembin weydaan, Soomaalidana waxaan u sheegaa oo waddaniyadda beenbeenta sheeganaysa, 1da Luuliya xornimaan calanka buluugga iyagoo wata midabac, macnihi qalbiyo midabale dhafoorka calanka buluugga soo marra, waxaan u sheegay run haddaa sheegaysaan adeer, ciidan laguu biilay, qofku biilay isagaa ku xukuma. Haddaad run sheegaysaan, dal iyo dibad baa joogtaan, ciidamada Soomaaliya shisheeyaa lacag siiyee, lacagta idinka ciidamada toos u siista. Cuntadiinnii haddii aad macnihii ku qadaynaysay $30, casho iyo qada ay ku ahayd $15 ciidanka sii saaxiib. Sida Bakistaan, dadka Bakistaan saas waaye, dal iyo dibad sidaa samee haddaad Waddani tahay, haddaad run sheegaysa. Ciidamada mushaarkooda ka adkaada, lacagtan shisheeyaha ciidanka siinaayo ka maarma haddaad Soomaaliyay run sheegaysaan. Haddii kale been baa sheegaysaan, war baa haysaan nafsadiisa, qabyaalad baa idinku jirta. Ciidankan xoogga badan ee dhisan baa dalkan badbaadin kara iyo baarlamaanka, labadaasi koontadooda meel wax u saara. Ilaan inta abaarahaba aa ku ridaan waa lagu marqaami lahaa, waana lagu siigaysan lahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 50 jir ah lacag aa siisaan uu ku siigaysanaya, ilaan masaajidkii uu soo dhacay Ingiriiska, nin masaajid soo dhacay musalliyiin ay taagan yihiin adig kuuma daahayo. Waxaan kuu sheegayaa dalkan badbaadadiisa ma rabtaa? Garabeetaha iyo nimcada ku jirta iyo barwaaqada balaayiinta dollar ee la gashanaayo, adeer, lacag baa lacag dhasha. Shisheeyaha dalkan sababta uu qarash gelinaayo oo adiga macnihii laguu burburinaayo dantooday ka arkeen. Adinku dad baa tihiin, 9 bilood baa ku dhalateen, dal iyo dibadna waa dhoobantihiin, adduunku waa hal guri. Ciidankaasi Beyle waa nin aamin ah, ciidankaasi lacagtiisa meel saara, lacagta shisheeyaha ka maarma. Xasan Shiikh iyo Damujidiid iyo wixii la halmaala, shisheeya wixii la socda oo dhan waa la tuuriyayn karaa markaasi, xabaddana ciidamadana xabadday dabada ka gelin karaan. Xasan Shiikh bay sidii milatarigii Suudaan ay xiri karaan, Rooblay xiri karaan, Mahad Salaad bay bartiisa ku xiri karaan. Hadda ma fahmaysaa? Kamaraddana waa la keenaya, waxaa la leeyahay khaa'inul waddan waay. Waa maxay khaa'inul waddan? Maxaa dadka loo toogtaa? Macnihii qofka maxaa khaa'inul waddan? Qodob waxaa jira qofka lagu toogto waddamada dimuqraadiga, xataa waa la toogtaa qofka hadduu khaa'inul waddan yahay. Khaa'inul waddankii la sheegi jiray oo macnihii Ciraa lagu toogtay la dhahayay, Gabayraa lagu toogtay la dhahayay, maantay taagan tahay. Xasan Shiikhaaba taagan, Mahad Salaadaa taagan, Rooblaa taagan. Ciidamada inay soo qabtaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble iyo Mahad Salaad iyo Alcadaala, tiirka ay soo taagaan khaa'inul waddannimo, iyadoo la sidii Baydhabo kii daraad lagu toogtay gabadha dilay, saas fagaare in lagu toogto waay raggaas khaa'inul waddan waay iyo wixii loo halmaala. Si taasi loo fuliyo, ciidanka mushaarkiisa dhiiba shacabow, haddii kale been baad haysaan eh yaa aniga haytooyeyna aan kala tagno. Annagana jamhuuriyad gooniyaan nahay, Somaliland hadday dawlad gooniya tahay, annagana dawlad gooniyaan u soconnaa. Abi Maxamed Raxaweynaan haysannaa, adinkana ma arkayse Kenyaati, Ogaadeen, Hawiye, Samaale haysta. Fantashiruu fil ardi, salaan iyo kala taga weeye. Aan kala dhaqaaqno, hana la qabsado. Aysan ahayn dalkan badbaado ma la rabtaan? Ciidankaasi si deg deg ah oo berri iyo saa dambe aan ahayn, ciidanka iyo baarlamaanka lacagtooda meel saara, mushaarkooda ha ka maarmaano. Xasan Sheekh ilaada ciidamada lama wareegin, ha ka maarmaano, ha ka maarmaano. Macnihii lacagta shisheeyaha askarta dhisan ha ka maarmaano, nimankaasna tiirkaa la geeyo. Haddii kale hinni hinni iyo niika niika iyo habartay habartay meesha la imaada. Soomaaliya waxaan ogaaday Hawi iyo Daarood dadka la leeyahay oo inta badan sheeganaya laandheeranimada sheeganaya, kuwa dalka ilaa 60kii dawladnimada la qaatay ee ajnabi iyo gumaysi soo horkacaya iyaga waayo. Majeerteen baa ugu horreeyey, SSDF waan ognahay, Etoobiya salka la galay, Hawiye sidoo kale. Macnihii mar walba dalkan gumaystaha Talyaaniga, Ingiriiska iyo waxaa soo raacaya iyo madowga iyo caddaanka. Kenyaatiga hadda waxaa wataa waa Ogaadeen, Absame iyo Kablalax iyo waxaa wata ma arkaysa macnihii Hawiye. Hadda ma fahmaysaa? Annagana macnihii Etoobiyaanaan wadanaa, markaan dhinac kaleaan isu rognay. Marka dalka waxaan ogaanay Soomaaliya labada xisbi ee difaaci jiray Digil Miriflay ahaayeen, Leego, Cabduqaadir Saqaawudiin oo Tuni ah, Iyo Cabdullaahi Begadi oo Raxaweyna. Fiiri ah, annaga marka waxaan ogaannay beesha shanaad oo ka tirsan qowmiyadda Mayland, Raxaweyn iyo Mayland labay kala tahay. Raxaweyn waxay ka mid tahay qabiilaadka qowmiyadda Mayland ah. Qowmiyadda Mayland Dir baa ka mid ah, Baajuunaa ka mid ah, 12 Koofiyaa ka mid ah, Jareeraa ka mid ah, waxaa ka mid ah, ma arkayse, macnii Juuraanaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Jajale, wixii dhulkaa deggan oo dhan, Mareexaanaa ka mid ah qowmiyadda Mayland, waxaa ka mid ah wixii dhulka Mayland dega. Somaliland ba hadda waxaa degan qabiilaad fara badan, soo maa? Marka waxaan leeyahay qowmiyadda shanaad, beesha shanaad, qowmiyadda Mayland ay ka tirsan tahay. Waxaan ogaaday dalkan Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad iyo Dir in ay waddaniyadda weligood ay difaaci jireen, Hawiye Daaroodna ay cadow kaalkaal ay ahaayeen, xukunkana inay iyagu qabsan jireen. Marka iyadoona caadifad aan ahayn, waxaan leeyahay gumaystaana wuxuu la dagaalamaa waddaniga mar walba. Sidaan aragno, waxaan leennahay laga bilaabo maantay Hawiye Daaroodow kuraasta banneeya. Walaalayaal, caadifad ma ahan, xaqiiqo waaye. Adinkaa la idin badbaadin, dalkaa la badbaadin. Dalkan ha loo dhiibo qowmiyadda Mayland, ha loo dhiibo. Ilaa nin dhulraadisa iyo nimaan dhulraadis ahayn, caddaaladda waxaa u dhow ninka aan dhulraadis ahayn. Hawiye Daaroodow, idinku dhulraadis baa tihiine, calanka dulmi baa ku samaysaane, uma naxdaane, dantiina si aad u gaadhaanna shisheeyaha dabadaad u dhigataane. Walaalayaalow, dalkan Dir ha loo banneeyo, ha loo banneeyo Digil iyo Mirifle, Madreewun ha loo dhiibo beesha shanaad. Dadka weligood dalkan difaacaya waddaniyadda ay, wallaahi caadifadiga maaha. 60 sano waa laydin arkay, dalkan badbaadu u baahan yahay. Intaad isku xishootaan gadaal, macnihii nay yourself yaxaad isdhaadaan, war dalkan ha loo dhiibo beesha shanaad, Digil iyo Mirifle iyo Dir ha loo dhiibo dalkan. Adinkana badbaada, dalkana ha badbaado, mana la idin dulminaayo, noolaada. Intaasaan kaga baxay. Wixii la soo riixaba maantay waxaan u joognay Ikraan Tahliil Faarax. Xaqaydaan rabaa, ka hari mayno, ka tanaasuli mayno. Rooble wuxuu yidhaahdaba waa idin salaamaya insha Allah. Xaqa Ilaahayna waafajiyo. Soomaalina waxaan ka sugayaa Damujadiid inaan la shaqaysto oo lacagtaydii aan ka qaato, guri aan ku dhiso, inay lacag isiiyaan Soomaaliga. Macnaheedu maa inaan tuugsanayo. Runtaan idiin sheega, aniga dadka baraha bulshada ka hadla, ninka haddii laaluush uu qaato ugu lacagta badanaa noqon karaa, laakiin xalaalaan rabaa, xaaraantaan diidanaya inay gasho. Adduunyadu waa 2 maalmood. Duuro wanaagsan, galab wanaagsan. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebbe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, bal inaad dhahdaan khaa'in weeye, okiyaalka khaainnimadu noo soo xidhay, wejigiis maynaan arkin markuu hadal hadlaayay. Waa kaa indhahey Aadan waaye, qof kale maaha. Kii 2021-ka idiin sheegay waaye Ikraan meeshay madhay oo Fahad Yaasiin hadda caddaynaya. Caddaymihiina way idiin soo socdaan waraysiga markuu dhammaado. Fardowsa, xaqa ha guulaysta Fardowsa.